Trump wuxuu muddo kordhin ku sameeyey xilliga xabad joojinta, balse Iiraan arrintaasi waa ay diiday oo si cad ayaa waxay u sheegtay inaysan ogolaan doonin in muddo kordhin lagu sameeyo xilliga xabad joojinta. Waxaa isweydiin mudan, Iiraan ma waxaa faa'iido ugu jira in dagaalku sii socdo mise xabad joojinta ayaa dhan u janjeerta? Warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa sababta rasmiga ah ee Iiraan u diidan tahay in muddo kordhin lagu sameeyo xilliga xabad joojinta iyo faa'iidada Maraykanka uu ku qabo in uu muddo kordhin ku sameeyo xilliga xabad joojinta. Soo dhawaada. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in la kordhiyey muddada xabad joojinta si loo sii wado dadaalada diblomaasiyadeed. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa si deg deg ah uga hortimid dowladda dalka Iiraan oo ku tilmaantay mid aan dheelitirnayn, islamarkaana aan waxba ka bedelaynin cadaadis ka saaran dalka Iiraan. Trump ayaa sheegay in kordhinta xabad joojintu ay tahay fursad dahabi ah oo lagu yareyn karo colaadda, islamarkaana lagu abuuri karo jawi wada hadal oo wax ku ool ah. Wuxuuna carabku ku adkeeyey in Maraykanku doonayo xal nabadeed, balse uu sidoo kale diyaar u yahay inuu sii wado cadaadiska haddii Iiraan aysan wax tanaasul ah muujin. Dhanka kale, Iiraan ayaa si cad u diiday kordhintaas, iyadoo sheegtay inaysan jirin wax isbeddel ah oo ka muuqda siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada unaqabataynta dhaqaalaha iyo cadaadiska militari ee dalka Iiraan la saaray. Haddaba, sababaha ugu waaweyn ee Iiraan ay u diiday ayaa waxaa ka mid ah: 1, unaqabatayn dhaqaale oo sii socota. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee Iiraan ay ku diidan tahay kordhinta ayaa ah in Maraykanku uusan waxba ka bedelin unaqabataynta culus ee saaran dalkaasi Iiraan. Unaqabatayntaas ayaa si weyn u saameysay dhoofinta shidaalka Iiraan, qiimaha lacagta gudaha dalka Iiraan iyo weliba heerka nololeed ee shacabka dalkaasi Iiraan. Iiraan waxay aaminsan tahay in xabajoojin la kordhiyo iyadoo aan waxba laga qaban unaqabateynta ay ka dhigan tahay in Maraykanku uu sii wadi doono cadaadiska uu ku hayo Iiraan iyadoo aan wax tanaasul ah sameynin. 2, kalsooni daro ku saabsan Maraykanka iyo Iiraan dhexdooda ka jirta. Iiraan waxay si joogto ah ay u muujisay kalsooni daro ku aadan Maraykanka, gaar ahaan kadib markii Maraykanku uu ka baxay heshiiskii nuclearka. Tehraan waxay arrintan u aragtaa in heshiisyadii hore ee la jebiyey iyo in ballanqaadyada Maraykanka aysan ahayn kuwa la isku halleyn karo. Sidaasi darteed, kordhinta xabad joojinta waxay u aragtaa Iiraan xeelad wakhtiga lagu kasbanayo oo aan lahayn damaanad dhab ah. Qodobka saddexaad ee Iiraan ay u diidan tahay in muddo kordhin lagu sameeyo xabad joojinta ayaa ah in faa'iido istraatiiji ah Maraykanku uu ka helayo muddo kordhintan. Iiraan waxay ku doodaysaa in kordhinta xabad joojinta ay Maraykanku siinayso waqti uu ku xoojiyo joogitaankiisa militari ee gobolka, fursad uu ku abaabulo xulufadiisa Bariga Dhexe iyo xog dheeraad ah oo uu ku cadaadiyo Iiraan mustaqbalka. Arrintan ayaa Iiraan ka dhigaysaa mid ka shakisan ujeedada dhabta ah ee Washington ay ka damacsan tahay muddo kordhinta xabajoojinta. 4, cadaadis gudaha ah oo saaran hoggaanka dalka Iiraan. Gudaha Iiraan waxaa jira kooxo siyaasadeed oo adag, si weynna uga soo horjeeda wax kasta oo lala galo Maraykanka. Hoggaanka dalka ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah, cabsi ah in shacabku ay u arkaan inay daciif yihiin iyo baahi ay u qabaan inay muujiyaan ad adeyg. Taasi waxay ka dhigaysaa mid adag in la aqbalo tallaabo kasta oo u muuqata tanaasul. Qodobka shanaad ee Iiraan ay u diidan tahay in muddo kordhin lagu sameeyo xabajoojinta ayaa ah aragtida ah in xabajoojintu tahay mid hal dhinac ah. Iiraan waxay ku doodaysaa in xabajoojinta la kordhiyey aysan ahayn mid labada dhinac si siman u anfacaysa, waxayna sheegtay in Maraykanku weli wado cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale, iyo inaysan jirinba wax damaanad ah oo amni oo la siiyey Iiraan. Sidaas darteed, waxay u aragtaa kordhinta mid magacuyaal ah oo aan wax natiijo ah keenaynin. Haddaba, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: diidmada Iiraan iyo kordhinta Maraykanka saameyn noocee ah ayay gobolka ku yeelan kartaa? Mustaqbalka xiisadana mid noocee ayay noqon kartaa? Khilaafkan ayaa saameyn weyn ku yeelan kara gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan ammaanka marinbiyoodka muhiimka ah sida Hormuz, xidhiirka Maraykanka iyo xulufadiisa Carabta, iyo dhaqdhaqaaqa kooxaha hubeysan ee ay Iiraan taageerto. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in haddii aan la helin Xal dhexdhexaadin ah, ay suurtagal tahay in xiisaddu ay sii kororto iyo in wadahadallada diblomaasiyadeed gebi ahaanba ay istaagaan ama xitaa isku dhac militari oo toos ah mar kale dib u qarxo. Ugu dambeyntii, inkastoo Maraykanku uu ku doodayo in kordhinta xabad joojintu ay tahay fursad nabadeed, Iiraan waxay u aragtaa mid aan waxba ka bedelaynin cadaadiska saaran. Khilaafkan wuxuu muujinayaa is-aaminaad la'aan qoto dheer oo u dhexaysa labada dal. Mustaqbalka xiriirka Maraykanka iyo Iiraan wuxuu ku xidhnaan doonaa laba arrin midood. Midda koowaad waa in Maraykanku muujiyo tanaasul dhab ah, gaar ahaan dhinaca cunaqabataynta, iyo in la helo damaanad siyaasadeed oo labada dhinac ay ku kalsoonaan karaan. Ilaa intaas la gaarayo, xaaladdu waxay u muuqan doontaa mid sii ahaan doonta mid kacsan oo aan lahayn xal deg deg ah. Adugu sidaad u aragtaa?